Asalaamu calaykum asxaabe, subax wanaagsan oo wacan. Walaasha Muna Amatullah maanta in la qaybsanaysaa five unhealthy foods and healthy swaps you can make instead. Shan cuntooyin aan caafimaadka u fiicnayn iyo shan shay aad ku bedeli kartid. Number one waxay potato chips ama crispy chipsta. Dadku ay badanaa jecel yihiin, ma wanaagsano waayo baruur badan bay leedahay, saliidna waa lagu shiilaa, saliiduna uma fiicno caafimaadka, weliba wadnaha uma fiicno. Waxaad ku bedeli kartaa mixed nuts, lowsaska kala duwan. Af Soomaali lows un baan ku aqaanaa, laakiin waxaa jirta almonds, pistachio, walnuts, waxyaabo kala duwan baa jirta. Haddii aad xasaasiyad ku leedahay lowsyada, waxaad ku bedeli kartaa yogurt iyo veggie sticks wax la yidhaahdo, khiyaar yar ama kaaroot yar ama celery yar, khudaar aad jiratid oo yogurtka ku dhuuqdid ood cuntid ama sidoodaba ku cuntid. Number two waxa weeye cereals ama sugary breakfast cereals. Waa waxaan u naqaano cornflakes oo carruurtu aada u jecel yihiin, dadka weyn xataa iska jecel yihiin, waayo fudayd, subaxii waa isku shubaysaa uun, caano yar baa ku daraysaa, dhag, quraacdaada waa ku diyaar. Laakiin ma wanaagsana waayo sonkor badan badan baa lagu daraa, caafimaadnimaba laha iyo nutritions ma laha. Waxaad ku bedeli kartaa oatmeal, boorashka. Boorashka siyaabo badan oo loo sameeyaa jirta. Anigu channelkayga waxaynu ku tusay shan, berina labaan soo dhigayaa kale insha Allah. Marka boorashku wuxuu ku fiican yahay caafimaad badan buu leeyahay iyo culays weeye, marka wuu ku dherjinayaa. Number three waxa weeye soda ama waxaa loo yaqaana fizzy drinks, waa Coca-Colada iyo Fantada iyo Sprite iyo waxyaabahaas oo dhan. Inkastoo boycott laguba sameynayo, laakiin boycott iyo boycott la-aanba caafimaad ma aha kuwaasi, waayo sonkor badan badan ayaa ka buuxda, caloriesna kuma jiro wanaagsan. Marka waxaa ku bedeli kartiin biyo dabcan, laakiin haddaad iska ila jeceshiin waxyaaba dhadhan yar leh, fruit baa dhadhan kaga dhigi kartaa, lemon, orange, berries, waxyaabahaas baad ka dhigi kartaa aan sonkor lahayn. Number four waxa weeye white bread, roodhida cad. Waxyaabaha cadcad oo dhan inta badan ma fiicno, sida baastada cad iyo bariiska cad. Marka intay awoodi kartiin waxaad ku bedeshiin whole grain bread, roodhida madow, weliba ta seedska leh, nabaadka leh ayaa aada u wanaagsan haddii aad awoodi kartiin insha Allah. Number five iyo kii ugu dambeeyey waxa weeye ice cream. Ice creamka aada loo jecel yahay, isagana sonkor miidhan weeye, nafaqa iyo caafimaad ma laha. Waxaad ku bedeli kartiin isagana yogurtka, suu yogurtkan u yara macaanaado. Fruits baa ku dari kartiin, moos ama strawberry, blueberry, raspberry, waxyaabahaas aad ku dari kartiin. Kaana isku day insha Allah. طبعا أصحابي, إلهي wuxuu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, dhexdhexaadka ayaa wanaagsan, inuu qofku balance yeesho. Marka inuu cunto khudaar keliya ku ekaado ama inuu macmacaan keliya ku ekaado, aduu balance yar inaa yeelatid, sida Muna oo kale de iska camirta, marna healthy healthy iska dhiga, marna yaro gashadaya. Waxaa oran doontii, "Muna wala adigu go'aan ma lihid miyaa? Soo digan healthy healthy iska dhiga, marna marna aan healthy maxaad u tahay?" Walaalayaal, waxaan go'aan ku gaadhay inaan cunto go'aan ka gaadhin. Ka sheekeeya idinku taas. Marka waa idinkaas asxaabey, baaraka Allahu fiikum for watching, bisixa walcaafiya and insha Allah.